بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب ندب النظر إلى وجه المرأة وكفيها لمن يريد تزويجها، لمن يريد تزوجها. Wuxuu u baab yahay in caddayn la caddaynayo inay sunno tahay qofka raba haweenayda inuu guursado inuu fiiriyo wejigeeda iyo labadeeda kaf, labadeeda calcalood inuu fiiriyo, yacni inay bannaan tahay ama ay sunno tahayba. Baabu nadbi nadari, eegmadii banaan, eegmadii sunanimadeedii buu u baab yahay, ilaa wajhi almar'ati, haweeneyda wejigeeda la eego, wa kafayha, iyo labadeeda kaf la eego, liman qofna loo sunnaynayo, qofkoo yuriidu doonayo tasawujaha, guursigeeda doonaya. Wabisanadi ila alimaam Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayriy Alnaysaburi raximah allahu tacaala fi saxiixihi qoona xadathana bn Abi Cumar Muxamed ibn Yaxya Alcadaniy uma Almaki anhu qaala xadathana Sufyaanu can Yaziid bni Kaysaan, Yaziid ibni Kaysaan Abu Ismaaciil wa Abu Munayn, can Abi Xaazim can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaal: kuntu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la joogay buu yidhi, oon agtiisa joogay. Faataahu rajulu, nin ayaa nabiga u yimid, faahbarahu, wuxuu u sheegay annahu tasawaja imra'atan, haweeney inuu guursaday, haweentoo min alansaari ka mid ah. Faqaala lahu rasuul lah, wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: annadarta, ma eegtay, ilayha, ayadii ma fiirisay buu yidhi. Annadarta ilayha? Qaala laa. Qaala fadhab fandur ilayha. Laakiin hadda riwaayada xadiidka dariiqan, faataahu rajulun faahbarahu annahu tasawaja, inuu guursaday imra'atan. Mar haddii tasawujku dhaco oo haweeneyda uu guursado, markaas ka bacdi iska fiiri ma aha, ee bimacnaa waxa weyaan annahu araada an yatasawaja imra'atan min alansaar, wuxuu damcay haweeney oo ansaara inuu guursado ayaa loola jeedaa. Ee markay dhammaadeen oo hawshu dhammaatayba ma aha. Hawshu markay dhammaato guurkii dhacay kabacdi iska soo fiiri ma aha, waaba gashay markaas, waaba la galay markaas. Faqaala lahu rasuul lah sal alla alay slam: anadarta ilayha? Qaala laa. Qaala fadhab fandur ilayha faina fii acyuni alansaar, ansaarta indhahooda dhexdooda shay-an baa ku sugan, waxooga yaroo indha yaraan, indhahooda ay yaryar yihiin ah yaa ku sugan. Wabihi qaala xadaanii Yaxya bnu Maciin annahu qaala xadaanaa Marwan ibnu Mucaawiyata Alfizaariy annahu qaala xadaanaa Yaziid ibnu Kaysaan. Awl wuxuu ibnu Cuyeyna, haddana waxa weeyaan Marwan ibnu Mucaawiya. Qala xadaana Yaziid ibnu Kaysaan can Abi Xaasim can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala: jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam faqaala: inii tasawajtu imra'ata min alansaar. Faqaala lahu nabiyu sal alla alay wasalam: hal nadarta ilayha? Faina fii acyuni alansaari shay'a. Qaala: qad nadartu ilayha. Qaala: calaa kam tasawajtaha? Intee ayaad ku guursatay, intee ayaad ku guursatay buu ood mahar uga dhigtay? Qaala: calaa arbaci awaaq, shan wuqiyadood ayaan uga dhigay, waa 100 oo dirham ay noqonaysaa. May, waxaa weye waa saas wey, waxa weye waa 100 dirham, 40 iyo 40 waa 80. May, waxa weye waa markaas waa 200, 40 iyo 40 iyo 40 iyo 40, 160 waay, 160. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam: calaa arbaci awaaq kaannamaa tanxituuna, waaba idinka oo yacnii qodaysaanba alfidata, adinkoo qoraysaan alfitnata fitnadii, alfitnata alfidata fidadii, min curdi hada aljabali, buurtan dhinaceed inaad ka qodaan ab la moodayaaba. Yacni waxa weeyaan waxaad mooddaa inaad ka qodaanba fidada, ma waxaad ka qodaan uu yidhi beerta baalkii buurtan dhinaceeda maad ka qodaan fidada. Maa cindanaa maa nucdiika, waxaan ku siino agteenna ma ahaanin.
Walaakin casaa an nabcahaka fii bacin tusiibu minhu. Walaakin casaa, wuxuu mudan yahay arrinku, an nabcahaka inaan ku dirno, fii bacin maca bacin, ciidan inaan kugu darno, tusiibu oo aad asiibtid, minhu isaga adkaas, yacnii in ciidan lagu daro, ciidankaas raacaysaa wixii aad duulaankaas ka soo heshay oo khaniimo ah nasiibkaaga. Qaala fabacaa bacan ilaa Bani Cabs, qolada Bani Cabsi ciidan ku socdayba ninka lagu daray. Bacaa dalika arajula minhu, fabacaa nabigaa diray bacan, ciidan ayuu diray, ilaa Bani Cabs, Bani Cabsi buu ciidan nabigu ku kiciyey. Bacaa wuu diray dalika arajula fiihim fii dalika albacthi, ciidankaas oo kuwaas ayaa lagu daray ninkii. Baabu asadaaqi wa jawaasihi wa jawaazi kownihi tacliima qur'aani wa khaatima xadiidin wagayri dalika min qaliili wa kaiir waistixbaabi kownihi 500 dirham liman laa yujxifu bih. Baabu sadaaqi, sadaaqii buu u baab yahay, wa jawaazi kownihi iyo sadaaq ahaantiisa bannaanaanshihiisa, tacliima qur'aanin uu yahay qur'aan baristiisii, wa khaatama xadiidin iyo xadiidkii, yacnii faraantigiisii in laga dhigin karo hal faraanti laga dhigo, iyo wagayri daalikaas kayrkiisa oo min qaliilin wax badan iyo kaiirin ku yara, in badan iyo in badanba ah, iyo waistixbaabi kownihi sadaaqa ahaantiisa sunanimadiisa 500 dirhamin uu yahay, yaana uu noqonayaa liman laa yujxifu bihi, ay liman laa yadhabu bimaalihi, waa qofkaasan eber ka dhigaynin, eber qofkaasan ka dhigaynin, maalkiisa uusan dhammaynaynin inuu 500 ka dhigo. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciidin Athaqafiy anu qaala xadaثana Yacquub can ibni Cabdiraxmaan Alqaari can Abi Xaazim can Salim bn Sacd. Xadiidkii hore Abu Xaazim ku jiray oo Abu Hureyre ka warinaya, Abu Xaazim kan shaqa iskuma laha. Kan waxaa dhahnay yani waxa weeyaan Salamatu bnu Dinaar, kii horena Salmaan mawlaa Caza ayuu ahaa, Alashjaciyi mowlaahum. Marka saasay kale yihiin. Can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu annahu qaal jaa'at imra'atun, haweeney ba timid, ilaa rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, faqaalat yaa rasuula Allahi ji'tu waan imid, ahabu xaala aan hibeynayo, laka adiga aan kuu hibeynayo, nafsii nafteyda waan imid, anuu nafteeda kuu hibeynayo, waxaan kugu imid inaan nafteeda kuu hibeeyo. Fanadara ilayha rasuululahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa fiiriyey iyadii, fasacada anadara, fiiradii buu kor yeelay, fiiha iyada dhexdeeda, wasawaabahu wuu raariciyey, yacnii kor ayuu u fiiriyey, kor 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 kor, hoos inta ka bilaabo kor. Marka tasciidku waa sidaas, taswiibkuna hoos u soo fiiriyey, hoos hoos ilaa hoos uu tago. Uma dadaa ra'sahu, markaas madaxa raariciyey. Uma dadaa wuu raariciyey sala allahu alayh wasalam ra'sa madaxiisa. Falamaa ra'at ilmar'atu, haweenaydii markii aragtay, annahu lam yaqdi, nabigu inaanu gudinin, fiiha fii sha'niha shay-an, shay-an min xaajatiha, wax xaajadeeda ka mid inuusan u gudin markay aragtay, jalasat waa iska fadhiisatay. Faqaama rajulu, nin ayaa istaagay, rajulka min asxaabihi, saxaabta nabiga ka mid a, faqaala yaa rasuul Allah, in lam yakun laka, haddaanu ku ahanin, bihaa bi haadihi almar'a xaajatun, waxdan haddaanad ka lahayn, fasawijniha, ii guuri anigaa rabe. Faqaala wuxuu yidhi fahal cindaka, agtaada ma yahay, min shay, waxaad haysa ma la arkaa? Faqaala wuxuu yidhi laa wallaahi, may buu yidhi. Faqaala wuxuu idhab ilaa ahlika, orado reerkaagii tag, fandur, bal fiiri, hal tajidu shayan, bal inaad wax soo hesho. Fadahaba ninkii waa tagay, uma rajaca, waa soo laabtay. Faqala wuxuu yidhi laa wallaahi maa wajadtu shaya, waxba ma soo helin. Faqaala rasuul wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam undur, fiiri buu yidhi, walow khaatimun min xadiidin, xataa faraanti yacni oo bir ah haba ahaado xataa khaatamun min xadiidin. Hadda riwaayadan muxuu yidhi walow khaatamun min xadiidin, oo guday khaatamunta. Riwaayooyinka qaarna khaataman min xadiidin. Marka khaatamantu yani maxaad maarata waxaa weeyaan waa khaatamantu iyadoo iska caddahay, walow kaana khaataman ba ha ahaado, laakiin tan ay walow xadara khaataman min xadiidin, walow haba xaadiro Yacnii oo maxayd maarata walow xasala khaatamun, khaatam ba xataa soo xasilo ee wax raadi wey. Fadahaba, waa tegey, uma rajaca faqaala: laa wallahi ya rasuula Allah, walaa khaatama min xadiid, walaa xasala lii, ima xasilinin khaatama min xadiid, walaakin haada izaari buu yidhi, waa kan izaarkii hoosguntigaygii, hoosguntigaan haystaa. Qaala Sahlu wuxuu yidhi: maa lahu ridaa'un buu yidhi, hoosguntigaas xataa ma laha ridaa, xataa ma laha. Yacni maxaa loo jeedaa? Xataa kor wuxuu ka qaata ma laha, hoos bisuu ka xiran yahay maro, hoosgunti bis, laakiin xataa kor maradii kor oo ridaa ah ma laha. Marka wuxuu yidhi, qaala Sahlu wuxuu yidhi: maa lahu ridaa falaha nisfuhu. Waxay leedahay, isaga warka sii wato, wuxuu yidhi: falaha waxa usan nisfuhu, izaarka niskiis leedahay buu yidhi. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: maa tasnacu biizaarika, izaarkaaga maxay ku samaynaysaa? In labistahu, hadduu haddaad labisato, lam yakun ma ahaanayo calayhaa dusheeda ma ahaanayo minhu min daalika yani izaari, izaarkaas xaalo ka mid yahay shay-un, wax haba yarato izaarkaas dusheeda ma ahaanayo. Wain labisathu, iyadu hadday labistana, lam yakun calayka dushaada ma ahaanayo minhu shayun, yani shayun minhu ma ahaanayo adiga dushaada. Fajalasa arajul, ninkii wuu fadhiistay, xataa idaa taala majlisuhu, majliskiisa markuu dheeraaday, fadhigiisa markuu dheeraaday, qaama wuu istaagay. Fara'aahu rasuul ba arkay sala allahu calayh wasalam muwalliyan, xaalo uu yahay ku jeediyey, yani dhabarkiisa u jeediyey isagoo sii socda. Fa amara bihi, nabiga ayaa amray isagiiba, faduciya, waa loo yeeray. Falamaa jaaa, markuu yimid, qaala wuxuu yidhi: maada macak, maxay baa la jirkaaga, min alqur'aani, qur'aan ah, qur'aanka aad taqa dusha ka xifsan tahay, maxaad haysaa qur'aan? Qaala wuxuu yidhi: macii, waxaa la jirkayga ah suuratu kadaa wa suuratu kadaa, suura hebla, suura hebla ayaan aqaanaa. Cadadaha, wuu tirtiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: taqra'uhunna, ma akhrisaa suuradahaas, can dahri qalbika, dusha ma ka akhrisaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala: idhab, tag, faqad mallaktukahaa, faqad mulliktahaa, waa lagu milkisiiyey iyadii, bimaa kibaa lagu milkisiiyey macaka oo min alqur'aani, ama faqad mallaktukahaa, waa ku milkisiiyey, labadaba waa lagu dabdiyaa. Faqad mullikathaa, waa la milkisiiyey, faqad mulliktahaa, adigaa lagu milkisiiyey iyadii, bimaa kibaa lagu milkisiiyey macaka oo min alqur'aan. Hada xadiidu Ibn Abi Xaazim, xadiidka Ibn Abi Xaazim xadiidu Yacquubna yuqaaribuhu fi lafdi, xagga macnaha waa iska leeyihiin, xagga lafdigana waa uga dhow yahay, aad uga dhow yahay. Wabili qaala waxadaanaa Khalaf ibnu Hishaam ibnu Thaclabka weeyaan anu qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd xaa. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb anu qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeyna xaa. Wabili qaala xadaanaa Isxaaq ibnu Ibraahim iyo macnaha maarata waa Isxaaq ibnu Ibraahim Rahuya weeyaane, can Idaraawardiy Muxamed xaa, Cabdilcaziiz an ila Cabdilcaziiz Muxamed xaa. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba anuu qaala xadaana Xusein bn Cali aljucfi can Zaa'idata, kulluhum raggaasoo dhami oo Xamaad ibnu Zayd iyo Ibnu Cuyeyna iyo Daraawardi iyo Zaa'ida afartuba, kulluhum can Abi Xaasim can Sahl bni Sacdin bihada alxadiid, yaziidu bacduhum, bacdigood xaalo u ziyaadinayo, calaa bacdi, hayra ana fii xadiidi Zaa'idata waxaa ku sugnaa, qaalo wuxuu yidhi: indaliq faqad zawajtuka, waan kuu guuriyey, facallimhaa min alqur'aan, orada qur'aanka bar ayuu yidhi, waan kuu guuriye, bar oo bar qur'aanka bar, suuradahaas bar. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim anuu qaala akhbarana Cabdulcaziiz ibn Maxamed anuu qaala xadaana Yaziid ibn Cabdillah Musaamat bn Haad, Yaziid ibn Cabdillah Musaamat bn Haad xaa. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bn Abi Cumar Almakiy wallafdu lah anuu qaala xadaana Cabdulcaziiz can Yaziida, isla Yaziidkii, can Maxamed bn Ibraahim, Maxamed ibn Ibraahim ibn Xaaris Ataymi weeyaane, can Abi Salama Cabdiraxmaan annahu qaal: sa'altu, waan weydiiyey buu yidhi, Caaishata radi allahu canha, zawja nabiy ahayd sala allahu calayhi wasalam waradiya canha, kam kaana sadaaqu rasuuli illaah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam sadaaqiisu intee ah oo dumarkiisa xaaskiisa u siiyey?
Qaal wuxuu tiri kaana sadaaquhu, sadaaqa nabigu wuxuu ahaa liaswaajihi ugu sadaaqa 12 uuqiya, 12 uqiyadood ayuu ahaa, 12 uqiyadood iyo wanashan iyo nus uqiyad nuskeed. Maxaa dhahna kullu uqiyatina 40 dirhama. Faidaa darabta 40, faidaa darabta 12 yani fii 40 waa 480, 480 wanashan oo nisf uqiya oo 20 ku dar 500, 500 oo dirham ayuu noqonaya. Markaa 500 oo dirham ayuu noqonaya. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: atadrii, ma ogtahay ma nashu? Nashigu wuxuu yahay ma taqaanaa? Qaala qultu laa. Qaala nisfu uqiyatin fatilka 500 dirham, fahada sadaaqu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam liaswaajih. Marka xadiidka waxaa ku sugan daliilu jawaazi, daliilun lijawaazi kowni sadaaqi tacliima alqur'aan, qur'aanka in yani baristiisa in mahar laga dhigi karo, iyo wa jawaazu wa fiihi jawaazu listi'jaari litacliimi alqur'aan, qur'aanka baristiisa dadka loo ijaaran karaa. Wa kilaahumaa jaa'izun cinda ashaaficiyi, wa bihi qaala Cadaa walxasan bnu Saalix iyo wamalik waisxaaq wagayruhum, wamanacahu jamaacatu minhum الzuhriyi wa Abu Xaniifa. Wa hada xadiidu maca alxadiidi saxiix ina axaqa ma akhadtum calayhi ajran kitaab allahi tacaala yaruddaani qowla man manaca dalika. Dadka diiday ayay radinayaan labada xadiis. Laakiin shak kuma jiro taasi waxa weeyaan arrinka la isku waafaqsan yahay oo dhammaan isku waafaqsan yahay waxa weeyaan arrinka fadliga badan oo ajriga laga helayo waxa weeye in uu qofku uu yacni wax ujro ah haba yaratay uusan qaadanin, ujro diidaba oo bilaash oo dadka ku baro, taas inay fadli badan tahay layskuma khilaafsana. Ee ma bannaan tahay mise ma bannaana waxa laga hadlaya. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya Altamiimi wa Abu Rabiic Sulaymaan ibnu Daawuud Alcatakiyu wa Qutaybata bnu Saciid, wallafdu liyaxya. Qaala Yaxya akhbaranaa, waqaala aakharaani xadathana Xamaad bnu Zayd can Haabitin can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa calaa Cabdiraxmaan bni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ku arkay nabigu sala allahu alayhi wasalama ahara sufratin, midabkii jaallaha ahaa, yacnii raadkiisii buu ku arkay. Oo muxuu la jeedaa? Yani waa wax zacfaraan iyo uu ismariyey buu arkay. Faqaala wuxuu: maa haada? War waa maxay zacfaraankani? Ilaa ragga xalaalo ma aha, xaaraan buu ka yahay. Qaala wuxuu: yaa rasuula Allah, inii tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday, calaa wasni nawaatin, laftimir miisaankeedii baan ku guursaday, oo min dahabin, dahab. Hal laftimir marka miisaanka la saaro inta ay noqonayso oo kale oo dahab ah ayaan ku guursaday. Qaala wuxuu: fabaaraka allahu laka, Allah ku barakay, awlim walow bishaatin buu yidhi. Awlim, weliime, walow kaanat alwaliimatu bishaatin, hal rifaate wax ku weliimey buu yidhi. Wabili qaala waxadathana Maxamed ibn Cubaydin Algubari, Maxamed ibn Cubayd ibn Xisaab Algubari ninkii ahaa, anhu qaala xadathana Abu Cawaana Alwadaax can Qataadata can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana Cabdiraxmaan bna Cawf radi allahu canhu tazawaja calaa cahdi rasuuli lah sal allahu alayh wasalam calaa wasni nawaatin min dahabin buu ku guursaday. Faqaala lahu rasul lah sal allahu alayh wasalam: awlim walow bishaatin buu yidhi, weliime samee walow bishaatin. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim anhu qaala akhbarana Wakiic qaala xadathana Shucbata can Qataada wa Xumaydin labaduba can Anasin radi allahu canhu ana Cabdiraxmaan bna Cawfin radi allahu canhu tazawaja imra'atan calaa wasni nawaatin min dahabin wa ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lahu: awlim walow bishaah. Wabili qaala xadathanahu Maxamed bn Muthana anhu qaala xadathana Abu Daawuud wahuwa Dayaalis Sulaymaan bn Daawuud bn Jaaruudka weeyaane. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Raafic wa Haaruun ibn Cabdillah Abu Muusa annahuma qaala xadathana Wahb bnu Jariir. Wabili qaala xadathana Axmed bn Kharash anhu qaala xadathana Shabaabatu kulluhum can Shucbata can Xumaydin bihada lisnaad, hayra ana fi xadiidi Wahbin, Wahb bni Jariir, Wahb bni Jariir bni Xaasimka weeyaane, Qaala wuxuu, qaala Cabdiraxmaan: tasawajtu imra'atan. Muxuu yidhi? Tasawajtu imra'atan ayaan guursaday. Oo muxuu la jeedaa markuu ku leeyahay riwaayada oo Wahb bnu Jariir qaala, laakiin qaala wuxuu yidhi qaala Cabdiraxmaan tasawajtu imra'atan, yacni muxuu la jeedaa xadiidku marka wuxuu noqday musnadkii oo wuxuu galay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, laakiin riwaayaad kale oo dhan Anas ayaa xadiid qisada ka hadlaya ana Cabdiraxmaan tasawaj. Cabdiraxmaan marka matniga way midda hore, laakiin markuu can Cabdi qaala uu yidhaahdo anuu qaala qaala Cabdiraxmaan tasawajtu imra'atan markuu yidhaahdo, waxay soo geli kartaa musnadka Anasna waa geli kartaa, musnadka Cabdiraxmaanna waa geli kartaa, sida hadba loola jeeday ku xeeranta. Laakiin kuwa ta hore waxay ku caddahay ana alxadiida yadkhul fii musnadi Anasin radi allahu canhu. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim wa Maxamed bn Qudaama anahuma qaala akhbarana Nadr bnu Shumayl aw Alxasan Albasri annahu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Cabdilcaziiz bn Suhayb annahu qaala samictu Anasan radi allahu canhu yaquulu qaala Cabdiraxmaan bn Cawf ra'aanii rasuul lah. Maarta Anas wuxuu ka wariyey markii Cabdiraxmaan ka wariyey, waa sida Wahb ibnu Jariir oo xadiidka u sheegay. Marka wuxuu yidhi qaala Cabdiraxmaan bn Cawf wuxuu yidhi radi allahu canhu ra'aanii rasuul igu arkay sala allahu alayh wasalam wa calaya dusheedan xaal bashaashatu alcursi, cursiga farxfarxiisii iyo weji furnaantiisii iyo weji dhalaalkiisii aniga igu sugan tahay. Faqultu tasawajtu imra'atan min alansaar ayaan ihi rasuul allow. Qaala wuxuu yidhi kam asdaqtahaa? Faqultu waxaa nawaatan. Wa fii xadiidi Isxaaq min dahabin, nawaatan min dahabin, yacni wasna nawaatin min dahabin. Wabili qaala waxadathana ibn Muhanى anhu qaala xadathana Abu Daawuud qaala xadathana Shucbatu can Abi Xamsata qaala Shucbatu wasmuhu Cabdiraxmaan ibni Abi Cabdillaah can Anas Malikin bukowri radi allahu canhu ana Cabdiraxmaan tazawaja. Markaas waa riwaayaadka oo maxaad maarata waxa weeyaan sida loo badan yahay in oo xadiidkan oo maxaa la yidhahdaa Anas radi allahu canhu uu gelayo musnadkiisa, taasoo loo badan yahay. Hadda waa sidaas ana Cabdiraxmaan tazawaja imra'atan calaa wasni nawaati min dahabi. Baabu fadiilati ictaaqihi amatahu uma yatazawajuha. Wuxuu u baab yahay fadliga ku jira inuu haweenaydii oo addoon ah oo asaga addoontiisa ah inuu yacni xoreeyo kadibna guursado, fadliga ku jira yoo baab yahay. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaana Ismaaciil yani bni Culaya can Cabdilcaziiz huwa bni Suhayb can Anasin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam gazaa Khaybar, Khaybar iyuu nabigu ku duulay sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi fasallaynaa waa tukanay cindaha cinda Khaybara salaata alghadaati, salaaddii subax ayaan ku tukanay, bikhalasin maca khalasin baan ku tukanay, mugdi mugdi bilowga hore gashay waa tukanay. Farakiba nabiy ullah, nabiga Ilaahay baa koray sala allahu alayhi wasalam, wa rakiba Abu Dalxatana wuu koray, mid walba faraskiisu koray. Wa ana aniguna xaal radiif Abi Dalxata aan ahay radi allahu canhu. Faajraa wuu socodsiiyey nabiyullahi sal allahu alayh wasalam, uu waa dedejiyey faraskiisii fii zuqaaqi Khaybara, waddooyinkii Khaybar yuu ku socodsiiyey, ku dedejiyey. Wa ina rukbatii jilibkeegan xaal la tamasu ay taabanayso fakhida nabiyillaahi, nabiga Ilaahi sala allahu alayh wasalam bowdadiisa ay taabanayso. Bowdadeydu maxay? Jilibkaygu ayadoo bowda nabiga, yani sida labada faras isugu dhegan yihiin ay isugu dhegan yihiin ku ishaaraya. Wanxasara waxaa faydmay alizaaru, izaarkii baa faydmay, hoosguntigii, can fakhidi nabiyillaah, nabiga sala allahu alayh wasalama bowdadiisii buu ka faydmay. Maxaa ka faydmay? Izaarkii. Fa innii la araa, anugu waan arkayay, bayaada fakhidi nabiyillaah, ilaahay nabigiisa sala allahu alayh wasalam bowdadiisa caddaankeedii baan arkayay, oo yacni dabayla ka qaadoo kale ee maha ikhtiyaaran nabigu uma yeelin sala allahu alayh wasalam, ee dabayl wax la mid a ayaa maradii ka qaaday. Markaas arkay bowdada nabiga caddaankeeda sala allahu alayh wasalam. Fa innii la araa waan arkayey, fa innii la araa waan arkayey bayaada fakhidi nabiyillaah, ilaahay nabigiisa sala allahu alayh wasalama bowdadiisa caddaankeeda arkay. Falamaa dakhala alqarya, Qaryadii markuu galay oo Khaybar ahayd, qaala wuxuu yidhi: Allaahu akbar, yuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam, Allaahu akbar, kharibat, way kharaabtay, Khaybaru, Khaybar way kharaabtay, bimacnaa satakhrab, way kharaabi doontaa. Sababtoo innaa idaa nazalnaa, annagu haddaan degoonno, bisaaxati qowmin, qolo bannaankooda haddaan soo degoonno, fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxulmundariina, kuwii loo degay subaxoodii baa xumaaday wey. Waalmaqsuusu bilmadxi bidami dhe sabaaxulmundariin. Qaalaha alaaa maraatin, saddex jeer ayuu nebigu ku celiyey sala allahu alayh wasalam, laga soo bilaabo Allahu akbarta, Allahu akbar, Allahu akbar, saddex jeer ku celiyey. Qaala waqad kharaja alqowmu, qowmka oo Yuhuudda ahaa waa ay soo baxeen, Yuhuudda waa soo baxeen, ilaa acmaalihim, shaqooyinkooda soo, waxma og ayagu. Faqaalu waxay dhaheen: Muxamadun wallaahi, wallaahi hada Muxamadun, yani wallahi kan waa Muxamed. Qaala Cabdulcasiis wa qaala bacdu asxaabina Muxamadun waalkhamiisu. Qaar waxay igu dareen, anuu ka maqli mayne, walkhamiisu lafdigaah igu dareenuu yidhi, oo ay dhaheen Muxamadun waalkhamiis ayay jeysholmukhamasu, waa ciidankii shanta meelood loo qaybiyey, shan meelood loo qaybiyey, qaybta ugu horeysa iyo qaybta midigtaa iyo qaybta bidixdaa iyo qaybta dhexda iyo qaybta ugu dambaysa. Shantaas qaybood ayay u qaybsamaan. Qaybta ugu horeysa waa muqadama la yihahdaa, kuwa midigtana maymana, kuwa kale bidixdana waa maysara. Labadaas waxay ilaalinayaan baalkii, maxaa la yidhahda, dhabar jebin iyo in xaggan looga yimaado, xaggan looga yimaado. Kuwana waxa weeyaan waa saaqa, waa kuwa ugu horreeya gurmadka siinaya, markay xoogaa ay ka dareemaan ay gurmad siinayaan, iyagaa doorka, iyagaa maxaa dagaalkii ay gacan ka siinayaan. Kuwa ugu dambeeyana waa saaqa la yidhahdaa, kuwaba kuway saas ugu dambeeyaan, saas u soo wadaan. Marka waa midda uu leeyahay waqad kharaja, waxaa tira Muxamadun walkhamiis. Qaala wuxuu yidhi wa Anas radi allahu canhu: wa asabnaahaa, Khaybarti waan asiibnay, canwatan, qasabaan ku asiibnay, xoog. Wa jumica asabyu, sabyigiina waa la jamciyo, waa la kulmiyey, wax alla wixii sabyi yahay o dhan waa laysu keenay. Fa jaa'a, waxaa yimid, hu ay nabiya u yimid sala allahu alayh wasalam, Dixyatu bnu Khaliifata Alkalbiy radi allahu canhu. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, acdinii jaariyatan, addoon isii, min asabyi iga sii, dadkaan la soo qafaashay hal addoon iga sii. Faqaala wuxuu yidhi: idhab, tago, fakhud jaariyatan, waxaad yeelaysaa tag hal jaariya ka qaado, hal addoon ka qaado. Fa akhada, wuu qaatay, Safiyata binta Xuyayin buu qaatay radiallahu canha. Dadka intuu yimid meeshii ay ku xereeyeen oo Safiya ku dhigo, Safiya tanaan rabaa aniga. Marka sayidi Quraydata wanadiir, labada qabiil oo Qurayda iyo Nadiirba sayidadood ahayd, iyadaa sayid u ahayd, sayidata Quraydata wanadiir ahayd. Taas ayaa maxayd maaragtay uu qabtay. Faakhada Safiyata binta Xuyay. Fajaءa rajulu, nin ayaa yimid ilaa nabiyillaah, nabiga Ilaahay u yimid sala allahu calayh wasalam. Faqaala: yaa nabiy Allah, acdayta, waad siisay, Dixyata, waxaad siisay, Safiyata binta Xuyayin baad siisay, sayidati sayidi Quraydata wanadiir, sayidati Quraydata wanadiir, Qurayda iyo Banu Qurayd, Banu Nadiirba sayidadood ahayd. Maa tasluxu ilaa laka, cida adigahayna uma soo banaanayso, adigay sax kugu tahay, cid kale oy sax ku tahay male. Qaala wuxuu yidhi: udcuuhu, u yeera isagii oo ah yani maxaa la yidhahdaa, ninkan oo Dixyatulkalbi ah u yeera, bihaa macahaa, la jirkeeda iyo iyadiiba isula yeera. Qaala wuxuu yidhi: fa jaa'a bihaa, waa la yimid, uu keenay. Falamaa nadara ilayha anabiyu, nabigu markuu fiiriyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: khud jaariyatan, Dixyow, waxaad yeelaysaa addoon kale ka qaado qafaalka. Khud jaariyatan min asabyi, jaariyadaasoo hayraha, tan hayrkeedii ah. Qaala wuxuu actaqaa, wuu xoreeyey, watasawaj. Muxuu yidhi Cabdilcasiis? Nabigu sala allahu alayh wasalam Safiya waa xoreeyey waana guursaday. Actaqahaa, yani actaqaha, wuu xoreeyey, watasawajaha, waana guursaday. Faqaala lahu Haabitun, Haabit Albunani baa ku yidhi: yaa Abaa Xamza, Anas la hadlaya, Abu Xamza, yaa Abaa Xamza, waa Anas, waa kunyatu Anasin.
Radi allahu canhu ma asdaqa, muxuu mahar uga dhigay nabigu sala allah alay slam? Muxuu mahar uga dhigay gabadhaas? Waayahay, qaala wuxuu yidhi, wuxuu mahar uga dhigay ma asdaqa, qaala nafsaha ayuu yidhi, nafsaha xoraynta uu xoreeyey ayuu mahar uga dhigay. Actaqahaa, waa xoreeyey, wa tasawajaha, waana guursay. Xataa idaa kaana biariiq, jidka marka Khaybar waa laga tegey, Madiina loo laabtay marka. Xataa idaa kaana biariiq, jidka markii lasii marayo, jahazathaa, waxaa iyadii soo diyaariyey, lahu nabigu waxaa u soo diyaariyey Ummu Sulaym radia allahu canha, tajhiiz iyo qabanqaabin iyo habayn ay isugu soo dartay oo aroos ka soo dhigtay. Marka wuxuu yidhi faahdat, way yani gelbisay, ha iyadii lahu nabiga u soo gelbisay min alleyli, habeenkii soo kaxaysay ay u keentay, u soo gelbisay. Faasbaxa nabiyullah, nabiga ilaahi sala allahu alayhi wasalama uu waa bariistay caruusan xaalo u yahay. Nabigu sal allahu alay waslam waa bariistay asagoo caruus ah oo aroos ah. Faqaala wuxuu yidhi: man kaana cindahu shayun, qofka shay agtiisa u ahaaday, falyaji bihi. Yacni waa waxyaabaha oo qofku markuu arooso dadku u keenkeenayaan wey. Qofka waliimatu cursigayaa laga hadlaya. Xageena la joogaa? Khaybar iyo Madiina dhexdoodaa la joogaa. Falyaji bihi, hala kaalayo oo ha keeno. Qaala wuxuu yidhi wabasada, nabigu wuxuu fidiyey, Anas dhahay, wuxuu fidiyey naydacan, maqaar ayuu fidiyey sala allahu calayhi wasalam. Maqaaruu fidiyey oo la dabqiyey oo la habeeyey oo la qurxiyey. Marka qaala wuxuu yidhi fajacala rajulu, ninka wuxuu bilaabay yajiiu bilaqid, nina wuxuu inuu yani bilaabay inuu la yimaado caano la qalajiyey. Wajacala rajulu yajiiu bitamr, nina timir inuu keenayuu bilaabay. Wajacala rajulu yajiiu bisamni, qaarna wuxuu suba keenayaan. Faxaasuu, waa qoosheenoo waa qaseen, xaysan, yacnii qooshid ayay qoosheen, wax laysku dardaray ay ka dhigeen oo laysku qooshay, inta laysku qooshay, laysku dhalaaliyey, laysku wada qooshay, laysku qasay. Marka ku laysku qasay bay ka dhigeen. Marka xayskaaba wuxuu yahayba waxaas laysku dardaray oo maxayd maaratay, waa midka laysaga dardaray min atamri iyo wasamni iyo subagii iyo maarata iyo aqidkii iyo caanihii la qalajiyey. Marmarna bedelka aqidka iyo sawiiq laga dhigaa oo qaloon la dubay ah. Markaas intaas waxaa laisku yidhaha, calaa kulli xaal waxaa laisku yidhahdaa xaysa laisku yidhahdaa. Marka faxaasuu xaysan fakaanat, waxay noqotay taasi waliimata rasuuli illaahi sala allahu alay waslm, waliimadii nabiga sala allahu alayh wasalam ay ahaatay. Wabili qaala waxadathana Aburabiic Azahraani Sulaymaan ibn Daawuud Alcatakiy annahu qaala xadathana Xamaadi can ibni Zayd can Haabitin wacabdilcaziiz bn Suhayb, labaduba can Anasin radi allahu canhu xaa. Wabili qaala waxadathanahu Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadathana Xamaad can ibni Zayd can Haabitin wa Shucayb ibn Xabxaab, labaduba can Anasin radi allahu canhu xaa. Wabili qaala waxadathana Qutaybatu annahu qaala xadathana Abu Cawaana can Qataata wa Cabdilcaziiz can Anasin radi allahu canhu xaa. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Cubayd Alqubari annahu qaala xadathana Abu Cawaana can Abi Cuthmaan wahuwa Nahdi can Anas may waa saas wey, can Anasin radi allahu canhu xaa. Wabili qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Mucaad bn Hishaam qaala xadathanii abi can Shucayb bn Xabxaab can Anasin radi allahu canhu xaa. Wabili qaala waxadathanii Muxamed bn Raafic annahu qaala xadathana Yaxya bn Aadam wa Cumar bn Sacd wacabdurazaaq jamiica can Sufyaan huwa Thawri can Yunus can Shucayb bn Xabxaab can Anasin radi allahu canhu kulluhum can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Kulluhumta markaas wuxuu u jeedaa, muxuu yidhi kulluhum? Maxay yidhahdeen can Anasin can inabiy? Kulluhum maaha in saxaab badan meesha joogaan, laakiin waxa weeyaan dhammaantood markii can Anas ilaa nin walba waxaa lagu yidhi waa Cabdilcasiis ibn Suhayb iyo Thaabit can Anas iyo haddana Shucayb ibnu Xabxaab oo isaguna can Anas ka warinaya, iyo Cabdilcasiis haddana keligiisu Anas ka warinaya, Abu Cuthmaan oo Anas ka warinaya.
Shucayb bin Xabxaab oo Anas ka warinaya. Dhammaantood marka waxay isugu wada imaanayaan Anas radi allahu canhu, kulluhum can Anasin can inabiy, saas waa mid sida munaasabka. Dhammaantood Anas ka wariya, Anasna nabigu ka wariyay sal allahu alayh wasalam, annahu actaqa jaariyat, annahu actaqa Safiyata wa jacala cidqahaa sadaaqaha, waa xoreeyey sadaaqeedoonu ka dhigay. Wa fii xadiidi Mucaadin can abiihi oo ka wariyey tasawaja Safiyata wa asdaqahaa nafsaha, wa asdaqaha wuxuu yani mahar uga dhigay cidqaha, xoraynteedii. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Khaalid bn Cabdillaahi huwa Taxaan can Mudarif can Caamirin can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu anhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa yiri buu yidhi, fi ladii fii sha'ni aladii ninkii arrinkiisii yuctiqu jaariyaha addoontiisa xoreynayay, uma dabadeed yatasawajuha guursanaya, wuxuu yidhi lahu ajraan, laba ajri buu leeyahay, ajru ictaaq wa ajru tasawuj, iyo guursashada arrinka. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Cafaan anhu qaala xadaana Xamaad bn Salamata anhu qaala xadaana Haabit can Anasin radi allahu canhu qaala kuntu ridfa Abi Talxata yowma Khaybar, Abu Dalxa ridfigiisa, radiifkiisan ahaa radi allahu canhu, waqadamihii cagteeduna xaal tamasu ay taabanayso qadama rasuul, rasuulka Ilaahi cagtiisa sala allahu alayh wasalam ay taabanayso. Qaala wuxuu fa ataynaahum, waa u tagnay gaaladii, xataa fa ataynaahum xataa basaqat ishams, yani xiina basaqat ishams yaa loo jeedaa, xiina basaqat ishamsu yani waa cinda ibtidaa'i duluuci shams, qoraxda markay soo baxaysay ayaan u tagnay. Waqad akhrajuu, iyagoo soo saareen muwaashihim, xoolahoodii soo saareen. Wakharajuu, waa baxeen, bifu'uusihim, faasyaalkoodiiba la soo baxeen, wa makaatilihim, dembiilyaalkoodii, iyo wa muruurihim, majarafadyadoodii, badeelyadoodii waxaas. Faqaalu waxay dhaheen Muxamadun walkhamiis, haadaa Muxamadun, markay arkeen ay dhaheen waa Maxamed iyo ciidanka shantaha. Qaala wuxuu yidhi wa qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam kharibat Khaybaru ayuu yidhi, kharibat Khaybaru, ina idaa nazalna, anagu markaan degoonno, bisaaxati qowmin, qolo bannaankooda aan soo degoonno, fasaa'a sabaaxu lmundariin. Qaala wuxuu yidhi wahazamahum allahu caza wajal, ilaahay baa jebiyey caza wajal. Wa waqacat fii sahmi Dixyata, waxaa ku dhacay jaariyatun jamiila wa Safiya nafteeda, sahmigiisana kumaysan dhicinine, laakiin wuu codsaday in la siiyo ayuu codsaday. Nabigaana xaq u leh sala allahu calayhi wasalam, lianna nabigu wuxuu leeyahay alsafiyu min almaqnam, ama ha qaato ama yuusan qaadanin nabigu sal allahu alay wasalam, laakiin alsafiyu min almaqnam, maadaama uu xaq u leeyahay doorka khaniimada wixii lasoo qanimisay midka ugu doorsan, ugu wanaagsan uu leeyahay. Laakiin nabigu wuxuu siiyey sala allahu alay wasalam Dixyatulkalbi buu siiyey markii hore, markuu ka cabsaday saxaabta inay xoogaa isku jiradaan oo qalbi wax isugu qaadaan oo ka celiyey, markaas wax kalena ugu bedelay, mid kalena ugu bedelay. Wawaqacat fii sahmi Dixyata jaariyatun jamiila, sahmigiis kuma aysan dhicin, laakiin nabigaa siiyey sala allahu alayh wasalam. Fashtaraaha, wuu gatay rasuul lah sal alla alay wasalam bisabcati arus, 7 madax ayuu ka siistay, 7 madax ayuu ka siistay. Yani maxaa loo jeedaa? 7 addoon ayaa loo jeedaa ayuu ka siiyey. Marka waxaa fashtarahaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam bisabcati arus, uma dafacaha, markaas u dhiib ayadii oo Safiya ah ilaa Ummi Salaamin radi allahu canha, iyadoo tusanicuhaa lahu, iyadoo asaga u sancaynaysa, u habaynaysa, u hagaajinaysa, wa tuhayi'uhaa, diyaarinaysana. Qaal wuxuu axsan Maxamed qaal inuu yidhi watactadu fii beytiha, gurigeedana waa ku cidtirsi, cidda tirsi kale maahee, macnuhu waxa weeyaan su addoon ma aha, addoonta istibra loo rabaa, bixaydatin bay ku istibraysanaysaa, hal dhiig intuu ku yimaado bes. Ma aha baalkii maxaa la yidhahdaa, Hadda ciddo tirsi ma aha, bimacnaa waa istibra. Tactadu bimacnaa tastabri'u, iyadoo baalkii maxaa le ishubsanaysa oo inay yacni uur ama leedahay ama se kale arrinkeeday hubsanaysaa. Ilaa addoontu waa saasoo waxay maxaa la yidhahdaa ninkan oo yeesho xalaal ugu noqon kartaa, waxay xalaal ugu noqon kartaa inay hadday ahayd min dawaati alxayd bixaydatin, hal xayd inay ku timaado. Calaa kulli xaal, markaas haddaba wuxuu yidhi wajacala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam marka wataxtadu fii beytiha wahiya Safiyatu bintu Xuyey. Qaala wuxuu yidhi wajacala rasuul lah wuxuu bilaabay sala allahu alay wajacala wuxuu yeelay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam waliimataha altamra waalaqida waasamna ayuu yeelay sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas. Fuxisat alard fawaaxiis, bimacnaa waa la baaray, ardadii baa la baaray. Afaaxiis meelo laga baaray ayaa laga baaray. Wajii'a bilandaac fa wudicat fiiha, yani maxay tahay? Meelo ayaa la jeexjeexay, la habeeyey, markaas waxaa la dhigay andaac, maqaaradii baa la dhigay, sidaan loo dhigay meeshii la jeexay loo habeeyey ayaa maqaar walba loo dhigay. Fuxisat bimacnaa kushifat, waa la fayday weeye atturaabu can aclaaha, meesha ugu sarraysa. Waxufirat, waan la qoday shay-an yasiiran, waa liyajcala alandaaca fi lmaxfuur, kii la qoday si uu nadciyaalka u yeelo, oo yasubu fiiha samna, oo subaga ugu shubo, fayahbutu markaa sugnaanaya, walaa yakhruju min jawaanib, dhinacyadan ka bixi maayo. Ilaa goda loo qodaya waa la gelinayaa saan, markaasaa waxaa lagu shubaya markaas subagii wixii la rabaa lagu shubaya. Marka waa fusixat aad leedahay, fusixat alardu, ardadii ayaa la jeexay, afaaxiisa meelo la jeexay ayaa la jeexay. Wajii'a bilandaac, maqaradiina waa la keenay, fawdicat fiiha. Wajii'a bilaqidi, subagii baa la keenay, wasamni subagii xataa caanihii qalajiyey iyo subagii ayaa la keenay. Fa shabica annaas, dadkii waa dhergeen, waa cuneen, waa dhergeen. Waayahay. Waqaala naasu, dadki waxay yidhahdeen, laa nadri, ma ogin bay yidhahdeen. Saxaabtii aa sheekaysanaysa, laa nadri, ma ogin, atasawajahaa, nabigu ma guursay Safiya, am ittakhadahaa, mase wuxuu ka dhigtay umma waladin, ma suriya, suriya miya mase waa xaaskiisii bay dheheen, ma naqaanay dheheen. Qaalo waxay dheheen iyaga marka iska dhaadhacsiinaya, in xajabahaa, hadduu xijaabo, fahiya imra'atuhu, xaaskiisa waa xaaskiisa oo xur ah, xuru ah oo waa qabaa. Wain lam yaxjubhaa fahiya ummu waladin, waa ummu walad, waa ummu walado, waa yastawlidu minha, wuu ka ilmo dhashanaya. Falamaa araada, markuu doonay an yarkaba, inuu koro, markii nabigu doonay daabadiisii, xajabaha, waa xijaabay, iyadii buu xijaabay. Faqacadad, waa fariisay, calaa cajuzi lbaciiri, neefka geela gadaalkiisay fadhiisatay. Facarafuu, waxay garteen markaas annahu qad tasawajaha, inuu guursaday oo xaaskiisii tahay ayay ogaadeen. Falamaa danow min almadiina, magaalada Madiina markii loo dhowaaday, dafaca rasuul lah sal allahu alay wasalam, nabiga ayaa degdegay, dafacna, anagoo degdegay. Qaala wuxuu facaharat innaaqatu, hashiibaa simbirraxatayoo alcadbaa ahayd ayaa simbirraxatay, hashiisii baa simbirraxatay nabiga sal allahu alay wasalam. Facaharat innaaqatu alcadbaa wanadara rasuullah baa dhacay sala allahu alayh wasalam, wanadarat gabadhiina Safiyana waa dhacday iyaduna. Faqaama waa istaagay, fasataraha, waa asturay. Waqad ashrafat innisaa, walxaal qad ashrafat, dumarkiina ay hoos u eegayaan, dumarkiina maxay waa soo fiirinayaan. Faqulna, waxay dhaheen, abcad allaahu alyahuudiyata, ay dhaheen, yahuudiyadan allaha fogeeyo. Qaala qultu yaa Abaa Xamza, awaqaca rasuul lah sal allahu alayh wasalam, miyuu ku dhacay nabigu markaas oo habeenaad dhex la soo joogo uu aroosay, dhex uu ku aroosay, ma ku dhacay? Yacni ma jimaacay nabigu sal allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu ii wallaahi, haa wallaahi, laqad waqac. Maya, saas ma aha, taas ma aha, arooskii laga hadli maayo. Ee waxa qultu waxaan idhi ya Abaa Xamza, awaqaca rasuulka Ilaahay ma dhacay oo daabadda ma ka dhacay, ma ka dhacay daabadda? Taas waa saas, wiqaaci ma aha, laakiin waxa waye waa wuquuc. Hada laysa min alwiqaac bal min alwuquuc. Awaqaca rasuul, ma dhacay oo neefka geela ma ka dhacay?
Markaasuu yidhi qaalo ii wallaahi laqad waqac, haa wallaahi wuu dhacay nabigu sal allahu alay waslm, dhulku ku dhacay. Qaala Anas wuxuu yidhi washahidtu waliimata Zaynaba, taas waxay ahayd Safiya radi allahu canha weliimadeedii ee waxaan xaadiray buu yidhi Zaynab bint Jaxsha weliimadeedii. Fa ashbaca annaasa, dadka ayuu dhirjiyey, khubsan walaxma, muufe iyo hilib ayuu ka dhirjiyey. Lianna markan hilib lama samaynin, lianna waa musaafir nabigu sal allahu alay wasalam. Markaasuu aroos wuxuu ku aroosayba safarkii dhexdiisa ku aroosay, laakiin Zaynaba Madiine ayuu joogaa oo waa muqiim sala allahu calayh wasalam. Wa kaana yabcaunii, nabigu ku idir ayuu ahaa, fa adcu annaasa, dadka ayaan u yeerayey oo weliimada nabiga aan ugu yeerayay inay yimaadaan. Falamaa faraqa, markuu faaruqay, qaama, waa istaagay, wa tabictu, waa raacay. Fatakhalla, yacni dadkii waa loo yeeray, cuntadii waa cuneen, waa la sheekaystay, waa istaageen. Fatakhallafa rajulaani, laba nin ayaa dib maray. Istanasa rajuleenkaasoo istanasa bihim alxadiidu, xadiidkii uu maxaad maarata uu isu weheliyey, yacni waxay u daaheen sheeko ay sheekaysanayeen darteed u daaheen baa loo jeedaa. Walam yakhrujaa, ma aysan bixinin, lam yakhrujaa, ma aysan bixin. Fajacala, wuxuu bilaabay nabigu yamuru inuu marayo calaa nisaa'ihi, labadii nin Allah ku sheekaysanayaane nabigu inta baxay oo xaasaskiisa soo maray. Fajacala yamuru calaa nisaa'ihi fayusalimu, waa salaami, calaa kulli waaxidatin minhunna, salaamun calaykum kayfa antum ya ahla albeyt, uu dhahay, salaamun calaykum kayfa antum ya ahla albeyt. Fayaquuluuna, waxay dhahayeen, bikhayrin yaa rasuula allah, kayfa wajadta ahlak, reerkaaga sead u heshay? Fayaquulu bikhayr, khayraan ka helay buu yidhi. Falamaa faraqa, markii nabigu faaruqay, rajaca, waa laabtay. Salaamtii ahalkiisa markuu ka soo jeestay waa laabtay. Xaguu laabanayaa? Meesha Zaynaba meesha gurigeedii oo isla meesha ahday. Falamaa faraqa rajaca warajactu macah, anna waa la laabtay. Falamaa balaqa albaab idaa huwa birajulayni, saa labadii weli qad istanasa bihim alxadiidu, xadiidka iyadoo oo isu weheliyey oo yacni sheekadii ila dheeraatay. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen hu aya nabiya sal alla alay slm qad rajaca, qaamaa, waa istaageen, fakharaja, inuu nabigu soo laabtay. Gabadhiina aroosadii oo Safiyana, waxaan ilaha Zaynabana qolkay ku jirtaa, iyaguna meesha bannaankay joogaan. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen hu nabiga sala allahu alayh wasalam qad rajaca, inuu soo laabtay, qaamaa, waa istaageen, fakharaja, waa ay baxeen. Markaa waa baxeen. Fa wallaahi baan ku dhaartay, ma adri, ma ogi, ana akhbartuhu, maana nabiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam, am unzila calayhi alwaxyu, mase waxyiga lagu soo dejiyey, ma garanayo buu yidhi. Labada mid ahayd in ma kala garanayo yidhi, in nabigu waxyi lagu soo dejiye oo la yidhi labadani waa baxeen, iyo ina anugu u sheegay, yacni labadu waa dhaceene, mataydaa horreysay mise midda waxyiga, ma aqaano leey. Yani ana akhbartuhu am unzila calayhi alwaxyu biannahumaa qad kharaja. Farajaca, waa laabtay, warajactu macah, waa la soo laabtay, nabigu waa laabtay, anna waa la soo laabtay. Falamaa wadaca, markuu dejiyey, rijlahu, lugtiisa, fii uskufati albaabi, baabka catabadiisa markuu, yani waa meesha yare oo yani oo wax yar koreysa albaabka meesha ku taalla, in yar koreysa, taas catabadaas marka uu nabigu soo gaaray sala allah alay cagtiisa markuu saaray fii iskufati albaab, arkha alxijaab, xijaabkuu sii daayey, baynii wa baynahu, aniga asaga dhexdeenna, aniga yani khalaas daahiyuu sii daayey xijaabkii, aniga asaga dhexdiisa ku sii daayey. Waanzala allahu tacaala, ilahay baa soo dejiyey, sarreeye Ilaahay, haadihi alaayata ayuu soo diray oo soo dejiyey, laa tadkhuluu buyuuta annabiy ila an yu'dana lakum, ila aakhiri alaaya ayuu soo dejiyey. Wabili qaal xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qala xadaثana Shabaabatu huwa bnu Sawaar annahu qala xadaثana Sulaymaan ibn Mugiira Alqaysi weeyaane, can Haabitin huwa Albunani, can Anasin radi allahu canhu xaa. Wabili qaal waxadathanii bihi Cabdullaahi bni Haashim bni Xayaan wallafdu lah annahu qaala xadaثana Bahz huwa bnu Asad annahu qaala xadaثana Sulaymaan bn Mugiira can Haabit can Anas qaala xadaثana Anas radi allahu canhu anhu qaala saarat Safiyatu, Safiya waxay u ahaatay lidixyata fii maqsamihi, qaybintiisii oo loo qaybiyey ayuu maxayd maaratay qayb ahaan u helay. Qayb ahaanta waxaa loo jeedaa waa siintii nabigu siiyey sala allahu alayh wasalam, ee ma aha qaniim ahaantii inuu u helay ma aha, laakiin qayb ahaan uu nabigu uu siiyey, nabigaas siiyey sala allahu alayh wasalam. Wajcaluu yamdaxuunaha, markaas asxaabtu waxay bilaabeen inay gabadhaas ammaanayaan cinda rasuuli sal allahu alayh wasalam. Qaaluu wuxuu wayaquuluun, waxay dhahayeen, maa ra'aynaa fi sabyi milahaa, Dad kale soo qafasha iyadoo kale kuma ana arkin ayuu yidhi ay dhaheen. Qaala wuxuu fabacatha ilaa Dixyata, Dixye ayuu nabigu uu u diray, u fariin faray. Faacdaahu bihaa, faacdaahu waa siiyey, bihaa bedelahaa, yani iyada bedelkeedii, maa araada wuxuu doonayay. Waa sabcata ar'us, waa kii hadda ku dhahay toddoba madaxa la siiyey. Uma dafacahaa ilaa ummi, hooyaday oo Muslim ayuu u dhiibay. Faqala wuxuu aslixiihaa, hagaaji buu yidhi. Qaala wuxuu uma kharaja, waa baxay rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, min Khaybar ayuu ka baxay. Xagge ka baxay? Khaybar ayuu ka baxay. Xataa idaa jacalahaa fii dahrihi, dhabarkiisa markuu yeelay Khaybar oo dhabarka xijiyey, nasala waa degooday. Uma daraba calayha alquba, uma daraba wuu dhisay calayhaa, calaa Zayna, waxaan leeyahay calaa Safiya weeyaane, wuxuu dhisay dusheeda alqubata. Falama asbaxa, markuu waa barisay, qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man kaana cindahu fadlu zaadin, zaad dheeraadkiisa qofka la jirkiisa u ahaaday, falyatina biha, noo keeno. Qaala fajacala rajulu yajii'u, ninaa wuxuu bilaabay inuu imanayo bifadli tamri, timirtii dheeraadkeeda inuu la kaalayo, timirtii dheeraadkeedii, bifadli tamri wa fadli sawiiq, iyo qaloonkii dheeraadkiisii, yani wixii asa ka soo haray. Xataa jacaluu ilaa yeelan min dalika sawaadan mukul, oo sawaadan mukul, yani xoogaa fiican ayay yeeleen. Xataa jacaluu ilaa yeelaan min dalika xaalow ka ahaaday sawaadan xaysan, yani min xaysin oo xays ah, isku dardarkii ah. Fajacaluu yaakuluuna, saxaabtu waxay bileen inay cunayaan min dalika alxaysi, wayashrabuuna ay cabayaan, min xiyaadin, dararna ay ka cabayaan, dararkaasoo ilaa janbihim dhinacyadooda, min maai samaa, roobaa da'ay, min maai samaa oo samada roobkeediina ka mid ah. Roobkii samada oo da'ay ayay biyihiina ka cabeen. Qaala wuxuu faqaala Anasun radi allahu canhu: fakaana tilka, taasay ahayd, waliimata rasuuli lah sal allahu alay slam calayhaa, calaa Safiyata binti Xuyay radi allahu canha. Qaala wuxuu yidhi: fandalaqnaa, waa tagnay, xataa idaa ra'aynaa, markaan aragnay, juduura almadiinati, magaalada Madiinaad waddooyinkeedii markaan aragnay, hashishnaa, waan faraxnay, ilayhaa, iyadaan u farxnay, yacni hilowgeena u hilownay. Farafacnaa madiyanaa, markaasaan kor yeelnay yani gaadiidkeeni. Wa rafaca rasuul lah sal alla alay slm madiyatahu, nabiguna sal alla alay slm gaadiidkiisii ayuu kor yeelayoo yani wuu ku dhuftay. Qaala wuxuu yihi: wasafiyatu khalfah, Safiyana nabiga gadaalkiisay ahaatay, qad ardafaha, isagoo fangeliya rasul lah sal allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yihi: facaharat madiyatu rasuulilah baa sambirraxtay sala allahu alay slm, fasurica wa suricat, isagii waa la legday, iyadana waa lasoo dhegay, waa soo dhacday, isna waa dhacay. Qaala wuxuu yidhi: falaysa axadun min annaas, falaysa axadun, qof ma ahayn, axadku min annaas, axadku yanduru ilayhi walaa ilayha, qof ma jirin fiiriyey nabiga sala allahu alayh wasalam iyo gabadha xaggeeda midna fiirinaya ma jirin. Saxaabta nabiga sal allah alay hal qof oo saa u fiirinaya ma jirin. Falaysa axadu min annaas yanduru ilayhi walaa ilayha xataa qaama rasuul ilah u istaagay rasuulka ilahi sal alla alay slam, fasatara u asturo. Qaala wuxuu faataynaa, waa u nimid. Faqaala wuxuu yidhi: lam nudara, na lama dhibin, dhib ma jiro, waa fiicannahay ayuu yidhi, wax dhib ma jiraane, na lama dhibin buu yidhi. Qaala fadakhalna almadiinata ayaan galnay. Fakharaja, waxaa baxay jawaari nisaa'ihi, nabiga sal allahu alay wasalam xaasaskiisa addoommadoodii baa soo baxeen iyo gabdhahoodii, yataraa'aynaha, iyagoo istusaya, wayashtamna, iyagoona caayayaan gabadhii Safiya caayayaan. Maxay u caayayaan? Bisarcatiha, waxay leeyihiin waa mid baasley ah, nabiga iyadaa lagaday ay leeyihiin. Baabu zawaaji Zaynaba binti Jaxsh radia allahu canha wa nuzuuli alxijaab, iyo xijaabka soo degistiisii, wa ihbaati waliimati alcurs, iyo waliimada oo waliimata cursiga sugidiisina waa baab. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Xaatim Maymuun Samiin weeyaani anhu qaala xadaثana Bahzin huwa bn Asad xaa. Wabili qaala xadathanii Maxamed bn Raafic anhu qaala xadaثana Abunadr Haashim bn Qaasim, Abunadr Haashim bn Qaasim waa qaysarkii eh, anama qaala xadaثana jamiican xadaثana Sulaymaan bn Mugiira can Thaabit can Anasin radi allahu canhu. Wa hada xadiidu Bahzin. Riwaayadda aan ku soconaya waxa weeyaan Riwaayadii Bahzi ma aha riwaayadii Abunadr. Qaala wuxuu yidhi: lama inqadat ciddatu Zaynaba, markay go'day, yacni waxaa loo jeeda aan dhahnay ciddo qaadi mayse, waxa weeye ilaa waaba addoonoo waa lasoo qafaashay marka, laakiin waxa la yidhahdo waa istibraa'a laga rabaa. Lama inqadat ciddatu Zaynaba, markay go'day, qaala rasuul wuxuu yidhi, ha maya, waa sax, maya, ilaa Zaynab waa Zaynab bint Jaxsh maaha, Safiye maaha, waa Zaynaba, Zaynab bint Jaxsh waa sax. Ciddadeed markay go'day oo yacni min Zayd ibn Xaarisata radiallahu canhu ciddadiisa markay ka dhammaataa loo jeedaa. Lama inqadat waa sax wey. Lama inqadat ciddatu Zaynaba binti Jaxshin radi allahu canha, qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam lizaydin, Zayd wuxuu ku yidhi: fadkurhaa calaya. Ciddadii waa go'day. Markaas wuxuu yidhi: orado tagoo ii sheeg, fadkurhaa sheeg calaya dusheeda, yacnii waxaa tirahda fadkurnii calayhaa oo kale, saas oo kale, oo aniga ii sheego nabiga ayaa ku raba dheh, macnuhu waa saas wey. Qaala wuxuu yidhi: fandalaqa waa tegey Zaydun xataa ataaha, ilaa u tegey, walxali iyaduna tukhamiru cajiinha, iyadoo cajiinkeedii yacni maxaa la yidhahdaa ay khamiirinayso, iyadoo khamiirinaysa cajiinkeedii ayuu u tegey. Qaala wuxuu yidhi: falamaa ra'aytuha, marka arkay, cadumat fii sadrii, xabadka hadda xaaska hadda asaga uu qabay oo asaga uu furay oo ciddadii u dhammaatay, ilaa hadda waa isbedeshay xaaskiisa, waxay noqotay xaaska nabiga sala allahu alayh wasalam, wayla weynaatay buu yidhi, aaday iila weynaatay. Falamaa ra'aytu, marka arkaa iyadii, cadumad way weynaatay fii sadri, xabadkayga, xataa maa astadiicu, ilaa aan awoodin, an andura, inaan fiiro, ilayha, ilaa aan fiirin waayaba. Markaasaa ana rasuula sal alla alay slam, marka waxaa tirahdaan xataa ma astadiicu an andura ilayha ana rasuula allahi. Sababtu maxay tahay? Ana rasuul allah, min ajli ana rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, min ajli ana rasuula allahi sala allah alay dakaraha, inuu sheegay darteed, inuu nabigu sheegay oo yidhi xaaskaygaan ka raba inay noqotee ordo u soo sheeg. Fawallaytuha, markaasaan u jeeday iyadii dahri, dhabarkayga, wa nakastu calaa caqibii, markaasaan gadaal inta u jeestay aan gadaal gadaal u socday buu yidhi, gadaal gadaal aan dibgoryo ahaana u socday, gadaal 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 ilaa aan u dhowaado oo aan ismaqli karno. Fawallaytuha, waan u jeeday dahrii, wa nakastu, waan dibguriyey, calaa caqibi, ciribteyda ayaan gadaal gadaal ugu socday. Faqultu waxaan idhi: yaa Zaynab, arsala rasuulu llahi baa soo diray sala allahu alayh wasalam yadkuruka, asagoo ku sheegayo. Qaala wuxuu yidhi, qaal waxay tihi: maa ana bisaanicatin, tu samaynaysa ma ihi, shay-an shay, xataa uaamira rabbii, ilaa rabbigayga aan la tashado, caza wajal. Yacni maxay tahay? Istikhaara, ilaa istikhaare aan tukado arrin ma goosanayo ayay tiri. Yacni maxay leedahay? Istikhaaran tukanaya, markaan istikhaaraas tukado ayaa war iga soo baxaya. Maa ana bisaanicatin shay-an, shay tu samaysa ma ihi, xataa uaamira, ilaa aan yacni la arrinsado oo bimacnaa salaatu istikhaara aan tukado rabbi, rabbigii. Faqaamat ilaa masjidiha, way istaagtay meeshay ku tukanaysa u istaagtay. Wa nazala alqur'aanu, qur-aankiina waa soo degooday. Wa jaaa rasuul, qur-aankii oo mar horaaba Ilahay kusii nikaaxiyeyba, ciddadu ay dhammaatayba Ilaahay baa ku nikaaxiyey, Ilaahay baa ku nikaaxiyey subxaana wa tacaala. Wa jaaa rasuullah yimid sala allahu alayh wasalam, fadakhala calayha, waaba u galayba, bigayri idin, idan ila xaaskiisii. Qaala wuxuu yidhi, faqaala markaas wuxuu yidhi: walaqad ra'aytunaa ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam adcamanaa. Anas qaala wuxuu yidhi, waxa weeyaan ninka dhahayo waa Haabit. Faqaala Anasa wuxuu yidhi: walaqad ra'aytunaa, waan is arkayna, ana rasuula sal allahu alayh wasalam adcama, inuu noqodiyey, alkhubza wallaxma xiina imtadda nahaaru, maalinkii markuu taagnaaday, yani uu soo dheeraaday kabacdi barqadii. Fakharaja annaasu, dadkii waa baxeen, wa baqiya rijaalun, dadkii markay cuneen waa baxeen, qaarna ragna waa hareen, yataxadauuna, xaalo ay sheekaysanayaan, filbeyti, gurigii, bacda dacaam, dacaam gadaalkiisa ku sheekaysanayaan. Fakharaja rasuullahi baxay sala allahu alayh wasalam, watabactu, ana waa raacay. Fajacala wuxuu bilaabay yatatabacu, inuu raacraacayo, xujara nisaa'i, xaasaskiisa, yacnii qolalkoodii, mid walba qolkeedu tegaya iyo gurigeeda, yusallimu xaalo uu salaamaya calayhinna, mid walba markaasuu mid walba uu soo maray. Wayaquulna ay dhahayaan: yaa rasuul allah, kayfa wajadta ahlaka? Waati hadda aan soo maray, bikhayrin oo dhahaya. Qaala: famaa adrii, ma ogi buu yidhi, an akhbartu, maana nabigu u sheegay, ana alqowma qad kharajuu, qowmka inay baxeen, aw akhbaranii, mase asaga ii sheegay.
Oo yidhi waa baxeen, waxyiguu ku ogaaday yani markaani. Qaala fandalaqa, waa tegey, xataa dakhala albeyta, guriga ilaa uu galo. Fadahabtu, waa tegey, adkhulu, xaalaan gelaya, macahu, in aana la galan rabin. Fa alqaa, waa sii daayo, waa riday, assitra, daahibuu, baynii wa baynahu uu riday. Wanazala alxijaabuna waa soo degooday, xijaab, aayatulxijaabna waa soo degootay. Qaala wuxuu wa wucida alqowmu, qowmku waa la waaniyey, bimaa wuciduu, oo aayatulxijaab lagu waaniyey, bimaa wuciduu, wixii lagu waaniyey, bihi isaga. Zaada bnu Raafic, Muxamed ibnu Raafic wuxuu ziyaado ragga kale uu kala ziyaaday fii xadiidihi dhihid qowlka Ilaahay oo yacni aayaddii uu sheegay uu yidhi: laa tadkhuluu buyuuta annabiy ila an yu'dan lakum, guryaha nabiga ha gelin in ladiin idmo maahee, ilaa dacaamin, dacaam in laydinkugu idmo, dacaam cunitaankiisa in laydinkugu idmo maahee, hayra naadiriina inaahu, bislaadkiisa kuwa sugaya hayrkiisa xaalaad, adinkoo welibana asagoo weli bislaan ma imaanaysaan, markuu bislaato cuntadii aad imaanaysaan. Ilaa qowlihi wallahu laa yastaxyii min alxaq, bal ilaa nihaayati alaayaba. Wabihi qaaluu xadaثana Abu Rabiic الزهراني وأبو كامل فضيل بن حسين وقتيبة بن سعيد أنهم قالوا xadaثna Xamaad وهو بن زيد عن ثابت عن أنس رضي الله عنه. وفي رواية أبي كامل: سمعت أنسا رضي الله عنه قال: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, ma arkin rasuulka ilahi sal lla awlama isagoo weliimeeyey, calaa imra'atin, haweeney isagoo weliime u dhigay. Wa qaala Abu Kaamil wuxuu yidhi: calaa shayin, shay oo min nisaa'ihi, maa awlama calaa Zaynaba, Zaynab weliimaduu u sameeyey weliime lamida cid uu u sameeyey ma jirin buu yidhi. Fa inahu dabaxa shaatan, ribuu gowracay, ri ayuu gowracay weliimadaas nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fainahu dabaxa shaata. Wabili qaal xadaثana Muxamed ibn Camr bn Cabaad bn Jabalata bn Abi Rawaad ومحمد بن بشار أنهما قال حدثنا محمد وهو بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عبد العزيز بن صهيب أنه قال: سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: ما أولم رسول الله صلى الله عليه وسلم على امرأة من نسائه أكثر, wax ka badan, أو mase wuxuu afdala, wax ka fadl badan, mima awlama, ay min waliimatihiyo, calaa Zaynaba uu weliimeeyey. Faqaala Haabitun Albunaani, Haabit Albunaani baa wuxuu ku yidhi, iyuu la hadlaya Cabdulcasiis, bima awlama, muxuu weliimeeyey? Qaala wuxuu yidhi maya, Anasuu la hadlay, Anas, Anasaan dhihi lahaa. Faqaala Haabitun Albunaaniyu lianasin, yani wuxuu ku yidhi: bima, maxaybu awlama? Qaala: adcamahum khubzan walaxman xataa tarakuu. Laakiin maaha marka lagu leeyahay neefuu qalay, neefka keliya ma noqon, Ilaahay baa barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Neefkii wuxuu noqday 20 neef waxaan ka yarayn oo kale, inta iska batay Ilaahay barakeeyey, barakooday, barakooday. Markaas halka riyaa isaga filanba, ayadii bay dhammayn waayeenba. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Xabiib Alxaarisiyu wacaasim ibnu Nadr Altaymiyu wa Muxamed ibnu Cabdilaclaa, kulluhum can Muctamir bay ka wariyeen, wallafdu libni Xabiib wa Yaxya bni Xabiib. Qaala xadaثana Muctamir bnu Sulaymaan wa ibnu Darkhan annahu qaala samictu abi annahu qaala xadaثana Abu Mijlaz walaaxiq bnu Xumayd can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: lama tazawaja الnabiyu sala allahu alayh wasalam Zaynab binti Jaxsh daca alqowm, qowmkuub u yeeray, fadacimuu, waa cuneen, uma jalasuu, way fadhiisteen, way cuneen, meeshay fadhiisteen, yataxadauuna, iyagoo sheekaysanayaan. Qaala faakhada, wuxuu bilaabay, kaannahu yani yatahaya, si asagoo isqabanqaabinaya, lilqiyaam. Yani muxuu sameyey? Waa fadhi, markaasuu had wuxuu iska dhigaa inuu istaagayo kale, si u fahmaan iyaguna u istaagaan oy u fahmaan. Falam yaquumuu, ma istaagan iyagii. Faakhada, wuxuu bilaabay, kaannahu, si asagu yatahaya, isdiyaarinaya, lilqiyaam, istaag isu diyaarinaya oo kale. Falam yaquumuu, maysa istaagin. Falamaa ra'aa dalika, arrinkaas markuu arkay, qaama, run ahaan uu istaagay sala allahu alayh wasalam, ficil ahaan uu istaagay. Falamaa qaama qaama, markuu istaagay waxaa istaagay man qaama oo min alqowm. Zaada Caasim wabni Cabdilaclaa, yacni Caasim iyo Maxamed ibn Cabdilacla Asancaani labaduba waxay ziyaadiyeen fii xadiiثihima. Qaal wuxuu yihi: faqacada alaaatu, saddexa fadhiisteen. Riwaayo hore maxaan ku soo marnay? Labo ayaa fadhiisteen, isdiidi maayaan, saddex baa fadhiisteen, midaa sii istaagay, kabacdi laba hartay yani. Wa ina nabiya sala allahu alayh wasalam jaa, waa yimid, liyadkhula, si u soo galo, faida alqowmu juluus, saa weli waa fadhiyaan qowmka, siday u fadhiyaan. Uma inahum qaamuu, way istaageen, faindalaquu, kabacdii tagay. Qaal wuxuu: faji'tu, waan imid, faakhbartu nabiyaan u sheegay sala allahu alayh wasalam annahum qad indalaquu, inay tageen ayaan u sheegay nabiga sala allahu alayh wasalam.
Qaala fajaa'a, waa yimid, xataa dakhala, ilaa uu soo galo. Fadahabtu, waan tegey, adkhulu, xaalo aan gelayo, faalqaa yani macahu, anoo doonaya inaan la galo isaga. Faalqaa alxijaaba, xijaabkii ayuu sii daayey, baynii wa baynahu ayuu ku sii daayey. Qaala wuxuu yidhi: waanzala Allahu caza wajal, Ilahay baa soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa dacaamin غayra naadiriin inaahu ilaa qowlihi ina dalikum kana cinda Allahi cadiima. Wabili qaal xadaثanii Camr alnaaqid anhu qaala xadaثanii Yacquub bn Ibraahim bn Sacd qaala xadaثana abi oo Ibraahim ah can Saalixin annahu qaala qaala ibnu Shihaab ina Anas bna Maalikin radi allahu canhu qaala ana aclamu nnaas, dadkoo dhan midka ugu aqoonta badan ayaan bilxijaabi, xijaabka, xijaabkii ana dadoo dhan ugu aqoon badan. Laqad kaana Ubay bnu Kacbin radiallahu canhu wuxuu yas'alunii canhu, ku su'aala. Ubay bnu Kacba aniga i weydiin jiray buu yidhi radiallahu canhu. Qaala Anas wuxuu yidhi: asbaxa rasuul lahi sal allahu alayh wasalam caruusan, isagoo aroosa, bizaynaba bint Jaxshin, aroos oo aroosayba waa beris. Qaala wa kaana tasawajaha bilmadiinati fadaca annaasa u yeera liلطacaam bacda irtifaaci nahaar, maalinka mar kor noqday kabacdi, hadduu kula bacda mamtadda nahaaru uu ku dhahayay. Fajalasa rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, waa fariistay, wajalasa macahu rijaalun, ragna waa la fariisteen, bacdamaa qaama alqowm, qowmku markay istaageen kabacdi, bacdamaa qaama alqowm xataa qaama rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam famashaytu macah xataa balaga baaba xujrati Caaishata radi allahu canha. Markuu socday ilaa xujradii Caaisha radi allahu canha uu soo gaaro sala allahu alayh wasalam. Uma danna, wuxuu maleeyey annahum qad kharajuu, farajaca warajactu macah faidaa hum juluusun makaanahum, saa weli meeshoodii fadhiyaan. Farajaca farajactu haaniyata, wuu laabtay anna mar labadan la laabtay, xataa balaga xujrata Caaishata farajaca farajactu faidaa hum qad qaamuu fadaraba baynii wa baynahu bisitri, daahi buu sii daayey. Waanzala allahu aayat alxijaab. Wabihi qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaثana Jacfar yani bn Sulaymaan huwa Dubaci can iljacdi Abi Cuthmaan ahaa can Anas bn Maalikin radi allahu canhu qaala tasawaja rasuul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa guursaday. Fadakhala biahlihi buu u galay. Qaala fasanacat ummii, hooyaday baa samaysay, Ummu Sulayman ah radiallahu canha, xaysan, isku dardar oo saddexdii arrimood la ysaga daray, timirta iyo subagii iyo aqadkii la ysaga daray. Fajacalatu, waxay yeeshay fii tawrin, weelkan tawrka ah ayay yeesh ku riday, ku shubtay. Faqala waxay tihi: ya Anas, idhab bi haada, kan la tag, ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahi la aad sala allahu alayh waslm, orado qaad, rasuulka Ilahi u gee. Faqul, waxaad tirahdaa markaad nabiga u geysid: bacasat, waxaad dirtay, bi haadaa kan, ilayka, waxaa kuu soo diray ummii, hooyadii baa kuu soo dirtay, wahiya iyaduna tuqri'uka asalaama, salaam ayay kugu soo aqrinaysaa, oo assalaamu calaykum ayay ku soo leedahay. Wa taquulu, waxayna leedahay: ina haada, midkaani, laka, adiga xaal uu kuu sugnaaday, mina, xaggana uu ka ahaaday, qaliilun, ku yar weey yaa rasuulay, intaa yar, yacni kani wax weyn ma aha rasuulka Ilaahay marka loo eego, waxba wax qiimale ma aha, maxaad maarata u geybay tiri. Qaala wuxuu yidhi: fadahabtu, waa tegey, bihaa, waan la tegey alaabtii oo isku dardarkii, ilaa rasuul ula tegey sal alla alay sl. Faqultu, waxaan idhi: ina ummii tuqri'uka asalaam wa taquul, waxay leedahay: ina haada laka mina qaliilun yaa rasuulah. Faqaala wuxuu yidhi: dachu, iska dhig weyni meeshan. Uma qaala wuxuu yidhi: idhab, tago, fadcu li, iigu yeer, fulaanan wa fulaanan wa fulaanan laqiita, cid alla ciddaad la kulantidba. Wasamaa rijaalan, ragna wuu magacaabay. Qaala fadacawtu, waan u yeeray, man samaa, dadkuu magacaabay, waman laqiitu, qofkan la kulmayba. Qaala qultu lianasin, waxaan ku idhi haddaan ahay Jacdin Abi Cuthmaan, waxaan ku idhi buu yidhi: cadada kam kaanuu, imise hayan intii cuntay? Qaala wuxuu yidhi: zuhaa'a 300. Weelkii yaraa Ilaahay baa barakeeyey, weelkii xayska ku jiray Ilaahay baa barakeeyey. Markaasuu sha'ni weyn baa Ilaahay u yaalay subxaana wa tacaala. Markaasuu waa 300 oo qof qadarkooda cuntay buu yidhi. Wa qaala lii rasuul lah, wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: ya Anas, haati tawra, tawrkii la kaalay. Qaala wuxuu yidhi: fadakhaluu, way soo galeen, xataa imtala'at isufatu, sufadii ilaa ay buuxsanto, walxujratu, iyo qolkii ilaa ay buuxsanto, qolkii iyo mar sufadii balbaladii ay buuxsanto. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: liyataxallaq casharatun casharatun, toban toban hays xilqeeyeen, xilqo Oo 10 10 qof u fadhiista yacni. Waliyakul kullu insaanin, qof walba ha cuno, mima yalihi, meesha xigta qof walbaana ka cuno. Qaala faakaluu, waa cuna, xataa shabicuu. Qaala fakharajat daa'ifatun, koox ayaa baxday, wadakhala daa'ifatun, kooxna waa baxeen, kooxna waa soo galeen, xataa akaluu kulluhum, ilaa dhammaan ay wada cunaan. Kuwaa baxaya, kuwa imaanaya, kuwa baxaya, kuwa imaanaya. Faqaala lii wuxuu ya Anas: irfac, bal kor qaad weelkii tawrkii hooyo kuusoo dhiibtay. Qaala farafactu, famaa adri, ma ogi, xiina wadactu, markaan meesha dejiyey, miyuu kaana akara ku badan am xiina rafactu, mase markaan qaaday, ma markaan qaado badnaa mase marka horu badnaa, waa kala garan waayey buu yidhi. Yani wax ka nuqsaaya ma jiraan. Qaala wajalasa daa'ifatu minhum, dawaa'ifu kooxo oo minhum asxaabta ka mid ah ayaa fadhiisteen, yataxadisuun, iyagoo sheekaysanayaan, fii beyti rasuli sal allahu alay wasalam, wa rasuululahina xaal sala allahu alay slam jaalisu ku fadhiyo yahay, wa zawjatuhuna xaal oo Zaynaba ah muwalliyatun wajha, wejigeeda u jeedisay ila derbiga u jeedisay wejigeeda. Fahaquluu, way cuslaadeen, calaa dadkii baa ku cuslaaday, calaa rasuulillahi ku cuslaadeen sala allahu alayh wasalam, yani wax badan iska joogeen. Fakharaja rasuul waa baxay sala allahu alayh wasalam, fasallama calaa nisaa'i, xaasaskiisa iyuu salaamay, uma rajaca. Falamaa ra'w, markay arkeen rasul lah sal ll qad rajac, danuu, waxay maleen, annahum qad haquluu caleyh, inay ku cuslaadeen dushiisa ayay maleeyeen. Qaala fabtadaruu, waa degdegeen, albaaba, albaabka u degdegeen, fakharajuu kulluhum, way wada baxeen. Wa jaءa rasuul lah yimid sala allahu alayh wasalam, xataa arkhaa, ilaa uu sii daayo raariciyo asitra daahi, wadakhala, wa xataa dakhala, ilaa uuna galo. Wa ana aniguna xaal jaalisun fi lxujrati, qolka dhexdiisa aan fadhiyo. Falam yalbas, ma nagaanin, ilaa yasiiran, in yar maaha, wax badan ma nagaan, xataa kharaja calaya, ilaa uu soo baxo. Waunzilat, walxaal unzilat hadihi alaayatu, ayadaana la soo dejiye. Fakharaja rasul lah sal alla alay slm, waa baxay, wa qara'ahunna, wuu aqriyey aayaadkaas, cala annaasi, dadku ku dul aqriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta الnabiyi ila an yu'dan lakum ilaa tacaamin gayra naadiriin inaah, walaakin idaa duciitum fadkhuluu, laakiin haddii ladin yeero soo gala, faidaa dacimtum, markaa cuntaana, fantashiruu, faafa faafa, yani kala taga, walaa musta'nisiina wagayra musta'nisiina, kuwa isweheshada kayrkooda xaalaatin lixadiiin, adinkoon sheeko u nagaanayni yani. Ina dalikum kaana yu'di الnabiy, arrinkaas waxaa mid nabiga dhiba sala allah alay ila akhir alaaya. Qaala Aljacd wuxuu yidhi: qaala Anas bnu Malik radi allahu canhu: ana axdathu nnaas, dadka midka ugu cusaybka badan ayaan ahay, cahdan bi hadihi alaayaat, yacni qofka ugu horreeyey oo aayaadkaas yacni maqla oo goobjoogna u ah ayaan ahay. Waxujibna nisaau nabiyina, waa la xijaabay sala allahu alayh wasalam, waa la xijaabay, markaasaa la xijaabay xaasaskii nabiga sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic anhu qaala xadaanaa waayahay. Marka wuxuu yidhi wabili qaala xadaanii qaala Aljacdu qaala Anas bnu Malik radi allahu canhu: ana axdathu annaas cahdan, cahdi ahaan midka ugu cusaybka badan oo ugu ogaalka ugu horeeyo ogaada yacni ayaana bihadi alaayaat. Waxjibna nisaa nabi sal allah alay wasalam. Wabili qaala waxadaanii Muxamed bn Raafic annahu qaala xadaanaa Cabdurazaaq qaala xadaanaa Macmar can Abi Cuthmaan can Anasin radi allahu canhu qaal lama Abu Cuthmaanku waa kee? Waa kii hadda aad soo maraysay oo haddeertaanba aan soo marnay, waa jacdigii naftiisa oo Abu Cuthmaanka wuxuu loo jeedaa jacdiga. Mar waxaan dhahnay Abu Cuthmaan Annahdi meel aan soo maray isla asaga naftiisa u ah, mid kale ma ahayn. Markuu duruqda xadiidka tirinayo oo Shucayb bin Xabxaab iyo Thaabit Albunaani iyo Cabdilcaziiz bin Suhayb iyo oo tirinaya hadda raggii oo maxayd maaratay wuxuu ahaa, maxayd maaratay, waxa weeyaan waa Abu Cuthmaanka. Abu Cuthmaanka uu sheegaya naftiisa waa jacdiga naftiisa. Marka halkaas saasa loo soo soxo hadeertaan waa casharka hadeertaan naftiisa xadiidkan duruqdiisa marka ku jirin bilowgii. Wabili qaala waxadathanii Muxamed بن Raafic anhu qala xadathana Cabdirazaq qala xadathana Macmar can Abi Cuthmaan can Anasin radi allahu canhu qaala lama tazawaja nabiyu sal alla alay Zaynaba ahdat lahu Umu Sulaym, Umu Sulaym yaa usoo maxaa la yidhahdaa usoo hadiyeysay, lahu isaga wuxuu usoo hadiyeysay xaysan, xayskaasoo fii tawrin min xijaara, waa weel dhagax laga sameeyey oo tawr ah. Faqaala Anas wuxuu yidhi radi allahu canhu: Faqaala rasul lah sal alla alay waslm: idhab fadcu lii, iigu yeer, man laqiitu min almuslimiin. Fadacawtu lahu man laqiitu, intan la kulman u yeeray. Fajacaluu yadkhuluuna calayhi faya'kuluuna, way cunayeen, wayakhrujuun. Wawadaca nabiyu sala allah alay slam yadahu cala aطacaam ayuu dejiyey, fadacaa fiihi, wuu ku duceeyey. Meesha barakadu ka timid, gacantiisa inta saaray buu Ilaahay baryey. Wa qaala fiihi, wuxuuna ka yidhi yani fii dalika adducaa maa shaa Allahu an yaquul: walam adac axada laqiituhu ila dacwtu, qof kasta waan u yeeray. Faakaluu xataa shabicuu wakharajuu, wa baqiya daa'ifatun, kooxna way baaqi noqotay, daa'ifada minhum, faadaaluu calayhi alxadiid, sheekadii ku dheereeyeen. Fajacala nabiyu sal allahu alay wasalam yastaxyii minhum, waa ka xishoon an yaquula lahum shay-an, inuu wax ku yidhahdo, sheekadii waa dheeraysan iyo waa ka xishoonaya sal allahu alay wasalam. Fakharaja wa tarakahum fi lbeyt, waa baxay, guriga uga tegey. Faanzla allahu caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy ila an yu'dan lakum ilaa tacaamin hayra naadiriina inaah. Qaala Qataadatu: hayra mutaxayiniina tacaaman, yacni adinkoo aan la fiirsanaynin waqtiga. Laa tadkhuluu buyuuta annabi ilaa an yu'dan lakum, ha soo gelin guriga adinkoo waktiga cuntada aan la fiirsanayn. Yani marka uu cuntada ay diyaar ka tahay soo gala loo jeedaa. Oo marka mutaxayiniintu waa min ataxayun oo tafacul min alxiin, yacni adinkoon waqtiga la fiirsanaynin cunto ha soo gelina. Walaakin idaa duciitum fadkhuluu xataa balaga dalikum adharu liquluubikum waquluubihin. Wallahu subxana wa tacala.